Badan waa la aroosay, balse waxay xagga dambe u fuushay gaadhigii qashinka ee aabbaheed si uu geeyo guriga arooska. Waxay ka fikiraysaa aabbaham isagoo sidaan u eeg ayuu ku raaci doonaa arooska. Markay gaadheen waxay u sheegtay aabbaheed inuu ka horeeyo. Aabbaheed waa u gelay gurigii, balse waxaa aragtay caruuska hooyadii oo ay ku xanaaqday, waxaana weydiisay siduu halkan ku soo galay. Waxaana isku dayday inay saarto, waanay riixday, balse waxaa ka qabatay inantiisii. Caruuska hooyadii waxay u sheegtay haddii aan odayga dibadda loo saarin in aanu aroos dhacay. Waxa yimi caruuskii, waxaan weydiiyey wax meesha ka dhacay. Hooyadii waxay u sheegtay in odayga dibadda loo saaro, haddii kale aanu aroos jirin. Inantu waxay tidhi, aniga aabbahay la'aantii ma aroosanayo. Inanku wuxuu idhi, odayga wuu joogayaa. Hooyadii waa ay xanaaqday. Yaa khaldan labadooda? Ma inanta ku adkaysatay inuu aabbaheed joogo arooskeeda, mise hooyada iska xanaaqday?